Wallaahi Jubbaland waxbay iga haysay. Haddaan ogaaday Jubbaland wax iga haysa, ani cayayaan Jubbaland iga haysay. Jubbaland, Ilaahay waxaan ka baryaa dowladda ay isku sheegaysiin Allah naga qabtay. Dowladda u saamineen dowlad ay dowlad, laakiin dowlad ma jirto. Taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka, taliyaha qaybta, kulligooda laaluush qaatayaal waayo. Kulli hal gabar oo naag lalkasoo ku dhex nool, kulli laaluushay ku qaatay. Kulli gabdhahoodii nimankooda u hiiliyeen, anaa iga hiiliyeen. Kulli laaluushay u qaateen. Maalinta ay ragadoon dhabaa iska xaadirinayaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Gabadhan waa arkaysaan, waa reer Beled Xaawo. Waxay ka cabanayso waa maamulka meesha la wareegay. Waxay leedahay oo ay u riyaaqaysaa Jubbaland. Waxay tiri Jubbaland intii ay joogtay weligaa nagamaana arkin dhibaatada maantana haysata, hanti la boobayo, dhul la boobayo, dukaan iska qaadanaya, dadkii oo la dhacaya, mooryaan iska socoto, weligaana maan arag bay tiri. Waa no kow. Hadda ka horna gabar baan kuusoo siidaa saasoo kale, weliba saddex gabdhood bay hayeen oo suuqa bartankiis lagu garaacay. Hadda gabadhan marka hanti iyada ay lahayd ba xoog looga qaata oo laga booba, waxaana laiskugu faanayaa shaarka dowladda iyo waan kaa awood badana yaa laiskugu faanayaa. Meesha cadaalad kama jirto. Dhuumaal hadda kahor wuxuu yidhi haddii nin uu wax tarayo ama mataqaana cadaalad ka shaqeynayo, Axmed baa ka shaqeeyay buu yidhi. Sagaal wiil oo isaga isku reer ay yihiin yuu hal nin u toogtay oo tiirka u geeyey buu dhahay. Haddaba gabadhan miskiinta ah waxay qaraabo hoose yihiin ninkan Janan ah, saasoo ay tahay cadaalad ooma hayo. Waana kuu sheegay oo meesha dhibaato badan baa ka taagan. Janan culays badan baa saaran, waayo dowladdu siday wax u rabtay hadday u socon weyday, waa inay marka ay samayso bedel kale, soo maa? Ninkan meesha waxaa loo geeyay marka hore in maamul la sameeyo, maamulka uu socon waayey. Saas daraaddeed marka taageerada badnaa ee Xamar laga siinayay yaa yaraaday. Lacagihiina waa hor soo qaatay buu asaga lunsaday oo u isticmaalay inta badan. Saas daraaddeed marka hadda waxay ku soo ururtay in degmadii iyo wixii soo gelayay in la isticmaalo, canshuur dheeraada dadka in la saaro, askartiin dukaamaha ay dhacaan oo dadkii ay dhacaan, sida hadda hooyadan ay ka sheeganaysay iyo kuwo kaleba. Aniga hadal been ha igu imaan, itusi daabsii, bal aan kugu celiya hal mar hooyadan, bal daawo.
Wallaahi Jubbaland waxbay iga haysay. Haddaan ogaaday Jubbaland wax iga haysa, ani cayayaan Jubbaland iga haysay. Jubbaland, Ilaahay waxaan ka baryaa dowladda ay isku sheegaysiin Allah naga qabtay. Dowladda u saamineen dowlad ay dowlad, laakiin dowlad ma jirto. Taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka, taliyaha qaybta, kulligooda laaluush qaatayaal waayo. Kulli hal gabar oo naag lalkasoo ku dhex nool, kulli laaluushay ku qaatay. Kulli gabdhahoodii nimankooda u hiiliyeen, anaa iga hiiliyeen. Kulli laaluushay u qaateen. Maalinta ay ragadoon dhabaa iska xaadirinayaan waa la baryo.
Soomaalidu waxay dhahaan xaajo niman aqoon xirabo ka rida, xukunna nin aan qaban jirin haddii loo dhiibo wuxuu kala dhacayaa haadaan buu kala dhacayaa. Dad Aanan astaahilin markaas inay xukun qabtaan oo loo dhiibo. Janan iyo kuwa lamide yaa meeshii loo dhiibay. Janan askari buu ahaa, askarinimuu garanaya, laakiin maamul degmo iyo maamulkeeda ma yaqaan, shaqana kuma laha. Askartiisa buu xakameyn la'yahay. Isagaa goob fagaaro ah oo telefishinada ay yaalaan ka hadlay oo yiri: war hooyooyinka aada laynaysaan, gabdhaha aada garaacaysaan, dukaamaha aada dhacaysaan, kuwa idinka idinla mide oo askar ah iyay la dhasheen kuwan ay dhaleen. Waddanka dhibaatada ka daaya. Ninkii lahaa janan buu ahaa, afkiisa ka dhahay. Marka dhibaatadaas yaa horta meeshaas yaa ka taagan. Weli waxaan maqlay oo i soo gaartay gabadhan keliya maahe, ilaa iyo dhowr gabdhood oo kale tiro badan iyagana in sidan oo kale lagu sameeyey oo xuquuq ay lahayn la duudsiiyey. Carabal u dhabagala oo fiiriya wax meesha ka jira, waad ogaanaysaa. Dadka meesha degan muxuu ahaa wargalka ah ka raadiye, waad ka helaysaa. Okay, hadda maxaa soconaya marka gobolka si guud? Maxaa soconaya gobolka? Maalin hore duulaan baa lagu soo qaaday. Ninkii ahaa talaa ciidanka lugta dowladda federaalka Soomaaliya, ninkii Khaalid Sheekh Cabdullaahi, yaa weerar ku soo qaaday inuu Doolow ka dego, ciidamo abaabulo oo ciidanka Jubbaland meesha jooga mataqaana meesha ka saaro yuu isku dayay. Laakiin waa la fahmay shaxdoodii iyo kaartadoodii wixii ay wateen yaa la fahmay. Fahankaa la fahmay waxay noqotay marka inay u wareegaan dhanka Doolow Addo. Doolow Addo markay u wareegeenna, filim ay soo dhajiseen ah sargaalkii aan la shiri lahayn Itoobiyaanka wuu maqan yahay oo wuxuu jiraa dhankaasi Oromiyuu jiraa, xawaashuu jiraa. Kow intay sugi lahaan waxay dhahaan 24 saac gudahood yuu ku imaanayaa, iyadoo la gaarinba Muqdisho u laabto. Halkaas waxaad ka garan kartaa fashil inuu kusoo dhammaado. Caawa u dambeysay waxaa la wareysanayay qaar ka mid saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ku sugan Doolow. Iyagaana waxay sheegeen inay magaalada ay gacanta ay ku hayaan. Khaalid iyo saraakiishii la socotayna ay doonayeen inay khalkhal amni ay ka abuuraan mataqaana magaalada, dadka deegaanka ay isku diraan, ay dhibaato meesha ka abuuraan, laakiin ay fahmeen sirdoonkooda yaa markiiba usoo sheegay waxa socdo, wayna ka hortageen, wayna ka hortageen. Waad ka arkayseen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan inuu meesha tegay, ula kulmay guddoomiyaha dhalinyarada, saraakiisha, uu u yiri: amnigiina gorgortan ka gelina, amnigiina ilaashada, amnigiina ilaashada. Gogol nabadna uu hore uu dhigay, welina ay taallo oo lagu heshiisiinayo dadka walaalada ee dirad ku dhex martay meesha la yiraahdo Luuq. Iyadan way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Marka xogo kale oo tiro badan baa iyagana jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisii Nairobi wuxuu kala kulmayna iyadana kusoo dayn doona haddii ay bayraa muuqaalka dambe aan kaga hadli doonaaye. La wadaaga saaxiibadii.